Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa horaantii toddobaadkani waxay ansixiyeen xeerarka la iswaafajiyey ee doorashooyinka ee xeer namber 91/2020 iyo xeerka doorashada ururada siyaasadda ee la yidhaahdo xeer namber 14. Haddaba wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerarkani oo guddi gaara loo saaray intii golahu ka hor aanu ansixin ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo istuudiyaha igula sugan. Maxamed, qodobada ugu muhiimsan ee xeerarkaasi la isku dhafay wax laga bedelay waa kuwe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii muddooyinka ugu dambeeyey dalka waxaa ka taagnaa khilaaf doorasho oo ku saabsanaa labada doorasho ee doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo xisbiyada ee tooska ah. Markaa si khilaafkaasi looga baxo, dooddu waxay ahayd oo dee lagu kala doodayey in mataqaanaa aan doorashada tooskii aanay xeer mataqaanaa lahayn u diyaara. Inkastoo xeer foodhin jiray, haddana xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland mu aqoonsanayn doorashada tooska ah, oo wuxuu ka hadlayay uun doorashooyinka caadiga la yaqaanay ee doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Marka si arrimaha la isku waafajiyo, guddi baa loo saaray. Horta guddiga waxaa ka horreeyey heshiis guud baa la gaadhay, oo guddi madax dhaqameed ah ayaa ergo ayaa dhexdhexaadin sameeyey. Kadibna go'aamay soo saareen. Go'aamaday soo saareen oo ahaa in mar la wada qabto labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada markay taariikhdu tahay 13-ka Noofembar sanadka 2024-ka, taasoo ah in mar wada qabto labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada. Runtii go'aamadaasi dhinacyadii o dhan way soo dhaweeyeen, hadday xukuumaddii tahay, xisbiyadii, ururadii badankoodii. Markaa heshiiskaa guud ee la gaadhay ayaa wuxuu keenay in golaha wakiilada laga dalbado inay sharciyeeyaan mataqana heshiiskaasi. Madaxweynaha ayaa waraaq usoo gudbiyey uu golaha wakiilada kaga codsanaya inay iswaafajiyaan xeerarka doorashooyinka iyo go'aamada ka soo baxay guddiga madax dhaqameedka. Golaha wakiilada qaraarkii ama dee waraaqdu madaxweynuhu soo gudbiyo ansixiyeen. Marka taasaa waxay ka dhalatay in golaha wakiilada guddi u saaro in arrimaha iswaafajiya. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa markaa guddi u saaray dhowr toban, 13 xubnood ka kooban. Muddo ilaa 3 toddobaada ayay guddigaasi shaqaynaysay oo ilaa dhowr iyo 20 kulan ay yeesheen. Waxay soo saareen aakhirkii go'aan ah in wax laga bedelo labada xeer ugu muhiimsan oo ah xeerka guud ee doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo nidaamka xisaabta ee xeer 14. Labadaa xeer baa markaa golaha la hor keenay wax laga bedelay. Imika ka ugu muhiimsan eegna waxa weyn waa xeerka guud ee doorashooyinka oo runtii lagu soo daray qodobo muhiim ah oo ilaa 13 qodob oo muhiima lagu soo daray, farqado cusub lagu soo kordhiyey, qodobadii hore ee u jiray wax laga bedelay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ku jira waxaa ka mid ah xeerkan guud ee doorashooyinka Somaliland oo hadda noqonaya xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer number 91/2023. Waxaa lagu daray cutubyo ka hadlaya doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada oo runtii aan hore ugu jirin. Horena waxaa ugu jira xeerarka, waxaa ku jira doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Cutubkaasaa si faahfaahsan uga hadlaya markaa qaabka loo qabanayo doorashadii tooska ahayd ee ururada iyo ku tartamayeen xisbiyadu iyo sida loo kala saarayo iyo mataqaanaa shuruudaha looga baahan yahay. Inkastoo xeer 14-na gaar looga dhigay isagana in qaabkii loo maamulayay mataqaanaa hanaanka inuu gaar looga dhigay in lagu maamulo xisbiyadii iyo ururadii iyo dimuqraadiyadoodii iyo shirarkoogii wuxuugii. Hase yeeshee doorashadii tooska ahayd la qabanayay waxaa lasoo inta lasoo raray cutubkii ku jiray ayaa waxaa lasoo geliyey xeer guud ee doorashooyinka. Marka waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah qaabka loo kala saarayo oo runtii dooda ka taagneyd ururada. Marka ururada toos doorasho toosha loo qabto, qaabkee loo kala saaraya, dood baa ka taagneyd. Xeerkii hore ee xeer 14 waxaa ku qornaa in qaabka ururada loo kala saarayo ay tahay mid ku saddex boqolleeya oo runtii ama ururka ama xisbiga 20% ka hela ugu yaraan afar gobol oo dalka ah inuu noqonayo xisbi qaran. Haddii marka saddex xisbi ay 20% gaari waayaan, xisbiga ugu sarreeya ilaa lasoo gaarsiiyey saddexda xisbiya boqoleyda ugu sarreeya ayaa mataqaanaa ayaa noqonaya xisbiye qaran. Marka iyo dood kaloo taagnood ah ha laga dhigo hal dheeri oo inta cod guud inta xisbiyadu iyo ururadu wada tartamaan cod guud mataqaanaa oo si ay u kala cod badan yihiin ha laga daro. Hase yeeshee xeerkan waxaa laga dhigay oo la qaatay doodii ahayd in boqoley ay ku kala baxaan xisbiyada iyo ururadu, oo runtii xisbiga ama saddexda urur ee boqoleyda ugu sarreeya ay soo baxaan. Waxa xiiso badan oo ku jira oo qodob oo farqad cusub lagu soo daray, haddii tusaale ahaan ay dhacdo in laba xisbi ama laba urur iyo wax ka badani ay tiradii boqollada isleekaadaan, codadkii guud isleekaadaan, si kasta hadday u sinaadaan, qaabkee loo kala saaraya?
Xeerkaa hore xeer fuudhin arrintaa kama jawaabin, hase yeeshee xeerkan cusub ee mataqaanaa imika la sameeyey ayaa ka jawaabaya. Markaa guddigii iswaafajinta xeerarku farqad bay ku soo dareen odhanaysa haddii saddex xisbi ama laba urur wax ka badani ay codadkii oo dhan isleekaadaan oo codkii dadweynaha ku kala bixi waayaan, boqoleydii wixii kasta isleekaadaan, waxaa fadhi yeelanaya labada gole ee guurta iyo golaha wakiilada oo wada jira, oo ah 164-ka xildhibaan ee ku kooban yahay baarlamaanka Somaliland, oo ah guurtida golaha wakiilada. Fadhiga waxaa guddoomiyaha golaha guurtida. Markaa ururadii isleekaaday ama xisbiyadii isku codka noqday, doorasho gaara ahoo mataqaana cusub oo hanaga Somaliland ku cusub baa ayaa halkaa ka dhacaysa. Xisbiyadii iyo ururadii isku codka noqday waxay ku dhex tartamayaan Golaha Guurtida iyo golaha wakiilada. Doorashada komishinka maamulaya, sanduuq baa la dhigayaa, marka cod qarsoodiya oo qaabkii hore ee intaan xisbiyada hanaanka xisbiyada lagu gudbin, sanduuq baa la dhigayaa, kolba xildhibaan baa soo kacaya, cod ku ridaya, komishinkaa tirinaya. Marka halkaasa lagu kala saaraya doorashada ay qabanayaan ka dhex golaha guurtida.
Markaa doorasho cusub baa baarlamaanku qabanaya oo ururada lagu kala saaraya.
Doorasho cusub oo ururada lagu kala saaraya. Waa ururada, waa haddii intii kale oo dhan ay ka sinaadaan, oo mataqaanaa tusaale ahaan haddii jaranjaradii loo dhigay oo dhan mataqaanaa ku kala bixi waayaan oo ay codkii guud isleekaadaan, boqoladii isleekaadaan, sina haddii u kala bixi waayaan, waxaa lasla gartay in markaa golaha guurtida ama baarlamaanka oo ah guurtida golaha wakiilada fadhi wada jira yeeshaan, komishinku markaa doorashada oo maamulo, halkaa markaa kaga dhawaaqo xisbigii guuleysanaya ee mataqaanaa kusoo baxaya. Runtii waa qodob, waa arrin ku cusub doorashada Somaliland oo xeerkan lagu soo daray, runtii xiisan yeelan doonta. Waxyaaba kale ku cusub waxaa ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shuruudo ayuu u dhigay xeerkani ahaa xilliga lasoo gudbinayo. Marka lasoo gudbiyo doorashada la qabanayo, musharaxiintii madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka loo soo gudbiyo komishinka doorashada loo soo gudbiyo, haddii muddada la cayimay ee ku cad xeerarka uu musharax ka mid geeriyoodo, tusaale ahaan haddii musharax madaxweyne uu xisbi ka geeriyoodo, waxaa ku taala in doorashadaasi muddo 30 maalmooda dib loo dhigayo inta uu xisbigii soo buuxinayo musharaxa uu ka geeriyooday ee mataqaana xisbiga ka geeriyooday. Halkaan markaa muddo kordhin yar cusub baa iyadna oo yar casrisan baa soo baxaysa. Marka arrimahaasaa runtii xeerkan ku cusub, laakiin si guud marka loo eego waa xeer daboolay baahidii ama galdalooyinkii doorasho ee dalka ka taagnaa iyo waxyaabihii khilaafaad ka taagnaa dhan xeer daboolay. Inkasta oo arrin aada loo filayey oo runtii ay ahayd in wax laga qabto aanu xeerku si toosa u taabanin oo sidii hore ugu daayo un. Tusaale ahaan waxyaabaha ugu badan ee Somaliland khilaaf ku abuura muddo kordhinta iyo dibdhaca doorashooyinka. Waxaan ognahaynaa madaxweyne kasta ama gole kasta oo Somaliland la doortay shantii sane la doortay doorasho kuma qabtaan, markasta dibudhic baa ku yimaada. Marka dibudhicuna waa laba nooc, waa mid farsamo iyo mid dastuurku sheegay oo mataqaanaa duruufo ka awoodda Somaliland ka baxsan dee, sida masiibooyin, dagaalo, dhibaatooyin dhacay oo kale oo dastuur ku cad. Haddii duruufaha dastuurka ku cadi iyagoo aan jirin doorashadii la qaban waayo, waxaa yahay xeerkani inuu hanaan kale u sameeyo oo muddo kordhintaa uu naga awdo. Hase yeeshee waxaa lagu caddeeyey in haddii duruufaha dastuuriga ah iyagoo aan jirin doorashadii la qaban waayo, waa doorashadii madaxtooyada, tii golayaasha deegaanka iyo tii wakiiladaba, muddada duruufta lagaga baxayo waxaa ka wada tashanaya komishinka doorashooyinka iyo golaha guurtida oo markaa muddo kordhin u sameynaya hay'addii markaa joogtay, muddo kordhin kooban u sameynaya. Inkastoo ay ahayd in halkaa la yaro daboolo oo la sheego in mataqaanaa cid gaara oo inta muddo kordhinta haddii maadaama duruufta aanan jirin in commission gaar ama commission ama cid gaara ay doorashada qabato oo hay'addaasi markaa ay meesha banayso. Laakiin waa muddo kordhintii iska casriyeysan oo mataqaanaa hadhow la siyaasadeyn karo oo laga faa'iideysan karo.
Waa hagaag. Marka laga yimaado qodobadaasi cusub ee wax kabeddelka iyo kaabista ee lagu daray xeerarka doorashooyinka, ma ku jiraan wax caqabad ku noqon karaya hanaanka doorashooyinka xeerarkani?
Ma muuqdaan oo kuma jiraan. Runtii dhinac kasta waa laga baaraan degay. Tusaale ahaan waxaa ku cad ama xeerooyinkeen waxa hore ugu caddaa in doorasho kastoo la qabanayo 6 bilood ka hor la sameeyo diiwaangelin codbixiyaasha la sameeyo, 6 bilood ka hor la sameeyo oo markaa liiskan lasoo saaro muddo ka hor lasoo saaro. Imika waxaynu sameynay diiwaangelintii codbixiyaasha la sameeyey, hase yeeshee doorashooyinka lama qabanin. Imika doorashooyinkeenii dib baa loo dhigay oo ilaa 2024-ka ay qabsoomayaan, diiwaangelintiina horaa loo sameeyey. Marka halkaa xeerku wuxuu sameeyey fagaag buu sameeyey, inkastoo horta xeerku si guud u sheegay in diiwaangelinta codbixiyaashu halkii awale ka ahayd in doorasho kasta 6 bilood ka hor la qabto, imika wuu furay Oo wuxuu komishanka lagu waajibiyey in doorashada diiwaangelinta codbixiyaasha ay mar kasta noqoto mid joogta ah oo xilli kastoo loo baahdo mataqaana diiwaangelin loo aan waqti cayiman loo sameynin. Hase yeeshee qodob baa lagu daray xeerkan guud ee doorashooyinka oo odhanaya inta aan farsamo ahaan aanay diyaar ahayn hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha tooska ahee mar iska soconaysa, waxaa lagu sii gelayaa diiwaangelintii hore ee codbixiyaasha ee jirtay oo runtii tii hore loo sameeyey. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa in doorashada 2024-ka
In la sameeyo wax diiwaangelin.
Inaan wax diiwaangelin la sameynin. Marka diiwaangelintii hore oo lagu gelayo iyadoo weli aan kaadho kala qaybinin. Marka waxaa suurtagala in kaadho kala qaybin doono 6 bilood ka hor xilliga doorashada waa la qaybin karaa, imika la qaybin karaa. Marka taasaa yar caqabad ahaan lahayd oo mataqaanaa dee waxa lagu xuli lahaa, maadaama xeerku yidhi 6 bilood ka hor hala sameeyo diiwaangelin, in haddana diiwaangelin kan la sameeyo ayaa yar caqabad ahaan lahayd. Marka laakiin marka xeerku wuxuu waajibiyey in diiwaangelintii hore uun lagu galo doorashooyinka soo socda. Laakiin si guud marka loo eego, wax caqabado ahoo mataqaanaa la odhan karo doorashooyinkeenna ama doorashooyinka u mudaysan 2024-ka way ku keenayaan kuma jiro. Laakiin waxa muhiim ahun in mataqaanaa saa golaha wakiilada xeerka u ansixiyeen in Golaha Guurtida loogu gudbiyo, oo iyaguna Golaha Guurtida halka aanay haddii aanay dee caqabad kaga imanin. Laakiin marka caqabad muuqato xeer ku dhex taala ma jirto.
Waa hagaag. Golihii guurtida ayaa xeerkani uu mari doonaa sida nidaamka dawliga uu dhigayo. Golaha guurtidu hore xeerkani oo laysku dhafay oo golaha wakiiladu ay ansixiyeen, laakiin muran ka taagnaa, dib bay u soo celiyeen. Waynagii ogeyn kartoonkii banaanka la dhigay roobku ku da'ay. Golaha guurtidu xeerkani waajib noocee bay ka gudan karaan?
Runtii horta Golaha Guurta marka fasax bay uga jiraan. Hase yeeshee sida ay hore u sheegeen guddigii madax dhaqameedka ahayd ee go'aamadan soo saaray, waxay sheegeen in guddoomiyaha Golaha Guurtida uu ka ballan qaaday in marka horeysa golaha wakiilada xeerka ansixiyaan uu muddo 3 maalmooda uu kalfadhi aan caadi ahayn uu isku yeeri doono golaha wakiilada, Golaha Guurtida isku yeeri doono. Marka waxaynu sugaynaa horta marka hore intaan la odhanin guurta go'aan noocay qaadantaa, horta marka hore in golihii guurta la iskugu yeedho. Waxaan la filayaa markaa in dawiigan golihii guurta loo qoro waraaq la iskugu yeedhayo oo mataqaanaa markaa uu fadhigoodu hore qabsoomiyo sabta iyo wixii ka dambeeya. Marka Golaha Guurtida la iskugu yeedho, xeerkan loo gudbinaya oo dee jaranjaradii mataqaanaa dastuurku sheegay ee xeerarku isugu gudbayeen ayay golaha wakiilada ugu gudbinayaan. Waxaan ogeyn xeerkan ama xeerkii hore ee ahaa golaha wakiilada hore ansixiyeen ahaa in laba doorasho la saaro, khilaaf baa ka taagnaa, Golaha Guurtida ku soo celiyey. Hase yeeshee kani wuu ka duwan kii hore. Imika xeerkan wuxuu ku yimid heshiis guud oo ay daneeyaashii doorashooyinka oo dhani isla qaateen, hadday tahay xisbiyadii, hadday tahay ururadii intoodii badnayd, hadday tahay xukuumaddii iyo madaxweynihiiba. Marka waa xeer wadar ogol ah oo laisla ogol yahay. Doorashooyinkana waxay noqonayaan doorashooyin mataqaanaa laisla wada ogolaaday. Marka Golaha Guurtida waxaa laga filayaa uun in xeerkaa loo soo gudbiyey, labadaa xeer ee loo soo gudbiyey ee wax kabedel lagu sameeyey ee xeer 14 iyo xeer 91, marka loo gudbiyo laba qorshe unba dee saa dastuurku dhigay u bannaan golaha guurtida. Kow, waa inay ka doodaan oo mataqaanaa ay ka doodaan, dood ka yeeshaan, kadibna dee qodobadii ay wax ka bedeleen golaha wakiiladu iyo qodobadii cusub ay kusoo kordhiyeen ay ama wax ka bedeli ku sameeyaan ama sidooda ku ansixiyaan. Iyo inay wax kaloo bannaan in xeerarka loo soo gudbo marka loo akhriyo iyagoon ka doodin sidii golaha wakiiladu ay sameeyeen kale inay duudub ku ansixiyaan, oo kadibna markaasaa golaha wakiilada lagu soo gudbiyo, golaha wakiilada markaa ay u gudbiyaan madaxweynaha, madaxweynaha saa ku saxeexo, kadibna saa ku noqdo xeer dhaqangal ah oo lagu shaqeeyo. Marka waxaan filaynaa in labada tallaabo Golaha Guurtida qaadi doonaan. Hase yeeshee cabsida laga qabo ama cabsi laga qabo kale Golaha Guurtida inay xeerkan soo diidaan ama caqabad ku noqdaan oo khilaaf hor la abuuraan inoo muuqato, oo taa horaa looga sii taxadiray, maadaama oo mataqaana dee heshiis guud uu meesha yaallo, lagama cabsi qabo Golaha Guurtida inay wax caqabad oo kale ku keenaan. Haddii ay caqabad ku keenaan, dee Golaha Guurtida baa ku dhibaataysan oo mataqaana iyagun bay culayska fuul doonaan oo dee mataqaana noqon doona tuka baarcadoo mataqaana wixii lagu heshiiyey burburiyey. Marka taa iyagoo ogsoon, Golaha Guurtida wax tallaabo ay qaadi karaan oo aan ahayn inay sameeyaan habkii dastuurka u waajibiyey ahaa inay ka doodaan, wax ka soo bedeli karaan. Haddii wax ka bedelaana golaha wakiilada kusoo celinayaan. Kadib golaha wakiiladu marka waxay awood ugu leeyihiin in wax ka bedelkaa Golaha Guurtida kusoo sameeyeen ama ay qaataan ama qaabkii hore golaha wakiiladu ay ansixiyeen ay 55 xildhibaan ugu codeeyaan oo markaa sidaa lagu gudbiyay madaxweynaha.
Waa hagaag. Dhanka kale waxaynu ognahay inkastoo la dhameeyey khilaafkii siyaasiga ahaa ee u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka, guddidii doorashooyinka khilaaf baa iyagana ka dhex curtay oo xubnihiiba is haysta. Xubin ka soo baxday ama laga soo magacaabay mucaaradka ayaa dacwad laga gudbiyey. Arrintaasi maxaa saameyn ay ku yeelan karaysaa hanaanka geedi socodka doorashooyinka? Maxaase kusoo beegay wakhtigan khilaafka la dhameeyey?
Khilaafka komishanku wuu jiraa oo komishinku waraaq buu soo qoreen madaxweynaha Ay kaga cabanayaan xubin ka tirsan komishinka doorashooyinka, gaar ahaan xubintii soo magacaabay xisbiga Wadani, oo runtii ka mid ahaa labadii xubnood ee markii komishinka doorashooyinka soo saariyeen go'aamadii jadwalkii doorashooyinka ee khilaafka abuuray, labadii xubnood ee kasoo baxay ee saxaafadda la hadlay. Marka xubin ka mid a oo ah xubintii Wadani ayay komishinku waraaq soo cabasho kusoo gudbiyeen. Madaxweynuhuna wuxuu u saaray guddi soo baadha cabashada laga muujiyey ama waxa ay komishinku ka tirsanayaan xubintaasi. Runtiina sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka, komishinku haddii dhexdooda ay kala cawdaan ama laga soo cawdo, madaxweynaha loo soo gudbinaya, madaxweynaha guddi buu saaraya, guddigaasaa markaa go'aan soo saaraya. Go'aanka soo saaran bay madaxweynaha gudbinayaan. Madaxweynaha markaa go'aankii ay soo saareen commission ama guddiga soo saareen ayuu gudbinaya golaha wakiilada. Awoodda u dambeysa ama go'aanka u dambeysa waxaa yeelan golaha wakiilada, oo runtii ama madaxweynaha iyo guddiga wixii ay soo jeedaan ku raacaya ama ku diidaya. Marka jaranjaraas horta qaabka sharci la maraya. Hase yeeshee marka si guud loo eego, maadaama khilaafkii guud ee mataqaanaa ka weynaa la xaliyey, maadaama imika jihadii dalku qaaday ahayd mid doorasho, maadaama oo mataqaanaa xeerkii doorashooyinka laisla wada raacay oo mataqana xubinta lagu sameeyey oo imika golaha wakiilada ansixiyeen, guurta loo gudbinayo, maadaama oo khilaafkii guud saa loo ansixiyey, waxaa muhiim ah in khilaafka komishinkana iyaguna si saa lamid ah ama si ka fududba loo xaliyo oo aanu noqonin wax isna khilaaf kaloo dhibaato inagu abuura, inagu sii abuura. Taasina runtii ma muuqato. Haddii Soomaalida xitaadaa haddii niyad wanaag yimaado oo mataqaanaa aan dee mataqaanaa siyaasad laga yeelanin, waa khilaaf si yaroo fudud mataqaana loo xalin karo, ama madaxweynahaba xalin karo oo intuu komishinka iskugu yeedho dhexdooda heshiisiin karo, xalin kara, ama golaha wakiilada haddii madaxweynuhu ku adkaysto oo go'aankan guddigan u saaro ku adkaysto oo kadibna waxay usoo saaraan golaha gudbiyo, golaha wakiilada go'aan gaari kara. Waxaa kaloo suurtagala in guddigan laftoodu ay waxaa lagu eedeeyey xubinta komishinka doorashooyinka ay dhahdaan maba qababa, oo dabeed halkaa khilaafka iskaga dooma. Hase yeeshee waxaa muhiim ah uun in khilaafkaas aan noqonin mid inagu abuura khilaaf kale oo mataqaanaa saameyn ku yeeshay doorashooyinka oo mataqaanaa ama dee ama dhibaato kale ku abuuray Somaliland. Taana runtii ma filayno.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tifaftirayaasha telefishinka Saab, waxaana uu falanqeynayay khilaafka ka dhex taaga guddiga doorashooyinka iyo xeerarka laysku lamaaneeyey ee wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey ee doorashooyinka oo golaha wakiiladu ay ansixiyeen toddobaadkani.